Anigaa suldaankii caasimadda Hargeysa ah, anigoo afkooga ku hadlaya caasimadda Hargeysa iyo gobolka Maroodijeexba, waxaan leeyahay caruurtiina nin danlihi yaanu garoonkan keenin Xawaadle, mana iman kara. Garoonkiina waanu qufulinay. Garoonkan kubadda cagta ee Xawaadle ciyaalkaa ku ciyaari doono, kubadda ku ciyaari doono, tiimankii ciyaalkaaba iska horma ku ciyaaran, kubadda ku ciyaari doono. Dad dumar iyo caruur la soo ururiyey ma iman karaan halkaa.
Adeer, magaaladan hadday ciidan nabadgelyadeedu duminaysa, annagaa laho, annagaa dumin lahayn. Iyagana waxaanu sheegayna aanu leenahay sidii Abubakar Sidiiq baanu leenahay, naxnu umaraa, meeshan annagaa ka talina, annagaana ka talin doona. Booliis baa jooga, cid iman karaysaa ma jirto. Anigii ciyaalkayguba diyaar baanu nahay inaan meeshaa difaacno.
Haddii ugu yaryaraa ahaa reerka ayaa waxay ku baaqeen in garoonka Xawaadle la isugu yimaado oy dadweynaha Hargeysa jooga isugu yimaadaan. Miyay leeyihiin mandate-ka? Marka la yidhaahdo Subeer Awal waxa isugu yeedhi karaa oo mandate ka haysta suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi Suldaan Diiriye oo qura ayaa mandate ka haysta, isagoo la tashanaya salaadiinta kale, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarta, odayaasha, ganacsatada. Intaa isagoo la tashanaya ayuu Subeer Awal markuu u baahdo shirkooda ku dhawaaqi karaa. Laakiin afar inan oon mandate ka haysan inay yidhaahdaan halkaa ha la isugu yimaado waa waxaan dhici karin. Dadweynaha reer Hargeysa waxaan u sheegayaa ee ku nool magaalada caasimadda Hargeysa inay dhallinyartooda oo beritoole oo khamiis tahay ayay yidhahdeen shirka ayaanu qabanayna. Markaa beritoole waa khamiis, dhallinyartiina waa fasax, iskuuladii iyo jaamacadiiba waa fasax. Oday wal oo ka mida reer Hargeysa iyo gabadh wal oo ka mida oo caruurtaa dhashay oo inaga mada waa inay caruurtooda aanay keenin niman danlihi, aanay u yeedhin halkaana aan waxyeele ka soo gaadhin. Waxaan intaa ku darayaa, waxaa jirtaa mandate bay kala leedahay salaadiintu. Suldaanka guud ee Subeer Awal baa mandate kaale isugu yeedhi kara Subeer Awal, isagoo weliba dadka la tashaday. Laakiin inamadaa aan idiin sheegay waxaanu leenahay dadka dalka dib uga fadhiista, dadka ka daaya hagaardaamada iyo waalida ka joojiya. Waxaan intaa ku darayaa, magaaladan Hargeysa ee caasimadda ah dad baa ka soo telin jiray weligood, rag baa ka telin jiray. Waxaa ka telin jiray Sheekh Madar ayaa hormoodka u ahaa degsiimadii Hargeysa. Waxaa ku xigay rag kale oo fara badan oo uu ka mid yahay Xaaji Cali Guhaad, Xaaji Ildab, Xaaji Jiire iyo Sheekh Yuusuf Sheekh Madar. Waa raggii magaalada Hargeysa ka soo telin jiray. Ma lama ogolayn taariikhdaa in nabadgelyo darra cid ka samayso. Waxay ka shaqayn jireen oo ay ka shireen tuugta iyo dadka markay magaaladu weynaatay dadkii ku soo batay. Xaaji Cali Guhaad wuxuu yidhi aniga iga daaya kuwa. Wuxuu sameeyey 40 nin buu qoray, 40 jeedal buu u dhibay karbaashka dadka lagu karbaasho. Nin keliya oo Hargeysa isdhaqaanjin jiray muu jirin. Waxaanu 40-kaa nin ka dhigay xaafadaha Hargeysa oo dhan buu ka qortay. Aqalka aqalada ay seexdana wuu kareeyey. Magaaladan caasimadda ah rag baa ku soo tabcay, rag baa saasoo yeelay. Ka yeeli mayno, aqbalina mayno inan yar oo tuulo ka yimid inay yidhaahdaan reer Hargeysa halkaa isugu yimaadaan. Garoonkan kubadda cagta ee Xawaadle nin magac weyn kule dalka ayaa loogu magac daray. Caruurtaana kubadda ku ciyaarto, dhallinyartaa ku ciyaarto, aroortana ciyaalkaa ku ciyaari doono, kubadda ku ciyaari doono, tiimankii ciyaalkaaba iska horma ku ciyaaran, kubadda ku ciyaari doono. Dad dumar iyo caruur la soo ururiyey ma iman karaan halkaa. Garoonkana annagaa qufullay, cid iman kartaana ma jirto. Laga aqbali maayo isaga, iyaga kuwa sidaa yeelaya iyo kuwa ka dambeeya xaska dabadiisa ku jira laga yeeli maayo. Magaaladan Hargeysana lagaga ciyaari maayo. Anigaa suldaankii caasimadda Hargeysa ah, anigoo afkooga ku hadlaya caasimadda Hargeysa iyo gobolka Maroodijeexba, waxaan leeyahay dadweynaha sharafta leh ee caasimadda ku nool, caruurtiina yaan la soo lugeynin, nin danlihi yaanu garoonkan keenin Xawaadle, mana iman kara. Garoonkiina waanu qufulinay. Bal waa ninka yimaado ayaan leeyahay. Sidaa awgeed dadweynaha sharafta leh waxaan leeyahay caruurihiina ayaan aroorta lasoo lugeynin, waxaanay noo danhayn ayaa lagu soo lugeynin. Soo Subeer Awal markuu tashanayo Ee uu u baahdo inuu shiro, mandate-ka waxaa la suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye, oo la tashanaya salaadiinta kale iyo cuqaasha iyo waxgaradka ayaa ku dhawaaqi kara. Inay yaroo qaradlii kuma dhawaaqi karo. Caasimadana suldaankaygii guud aniga ah, cid hadli kartaana ma jirto.
Halkan aan maanta joognay magaalada Hargeysa oo asaaskeedu imika 170 sano meelaha ku dhow yahay, sidaa uu suldaanku sheegay, nabadgelyadeeda dadkoo dhanna mas-uul bay ka wada ahaayeen. Dee raggii aasaasayna ragga ilaaliya ee lacagta ku bixiya ayay ahaayeen. Lacagta ay ku bixinayaan waxaan uga jeedaa matalan bal laba reer oo magaalada degan baa isku leen jiray, deedna way ku kala laaluushi jireen sidaanay magaaladu inooga baabi'in. Ilaa Bulxaar caynkaas ahayd, Hargeysana saas ahayd. Reerkan Habar oo la yidhahdaa reer nabadgelyada ku caana buu ahaa, reer faanfaana iyo reer magacan jiijiida dhulkamay ahayn. Ninka Habar Awale ee asal ah ee dhiigga Habar Awal ku jiro ee magaalada Hargeysa lihi, Hargeysa ciyaaloo soo baxa oo dowladda aynu ku mudaharaadnaynu ka soo horjeesano, nabadgeliyo darro ha ka dhacdo. Adeer, magaaladan hadday ciidan nabadgelyadeedu duminaysa, annagaa laho, annagaa dumin lahayn. Iyagana waxaanu sheegaynaa aanu leenahay sidii Abubakar Sidiiq baanu leenahay, naxnu umaraa wa antum wasaraa baanu leenahay. Adeer, meeshan annagaa ka talina, annagaana ka talin doona, ma garatay? Iyagana waxaanu u sheegaynaa inay si sharaf leh magaalada ku joogaan. Garoonkaa beritola ay leeyihin waa la iskugu soo baxayaa, cid alla cid u diyaarahoo tegaysaa ma jirto. Anigaa imika soo maray, dhalinyarada xaafadoo dhan diyaar bay wada yihiin, booliiska ayaan la shaqaynayaan, meeshiina booliis baa jooga, cid iman karaysaa ma jirto. Aniga xaafadayda xaafadaha ugu dhoweeyaan, anigii ciyaalkayguba diyaar baanu nahay inaan meeshaa difaacno.
Dadka dhammaan dadka Somaliland, gaar ahaan caasimadda inta ku nool, waxaan leeyahay naga raalli ahaada. Habar Awal waa reer ballaadhan, xaafaddu waa xaafadayadii, annagaa degan, odayaashii xaafadda annagaa ah. Wax dhibaataa iyo wax falqalalaa dadkani uma baahna, ma doonayaan. Arrinka kale meesha jira waxa weeyaan ciyaalka dadkeenii weeyaan, waddadaan kusoo tacabnay. Dee in la waalo maaha, in wax laga dhegeysto, in wax laga dhegeysto afar nin oo danlana maaha. Hadalka waxaan kusoo gobaabayaa hadalkii way yidhaaheen suldaanka iyo sheekha beledkiiba. Anigu waxaan leeyahay uun waa caasimadda Hargeysa dadweynaheeda waxaan leeyahay nabadgelyadeena aanu ilaashano, nabadgelyadeena aanu ilaashano, amniga iyo dowladda iyo bileyskaba in lala shaqeeyo weeyaan.
Anigaa suldaankii caasimadda Hargeysa ah, anigoo afkooga ku hadlaya caasimadda Hargeysa iyo gobolka Maroodijeexba, waxaan leeyahay caruurtiina nin danlihi yaanu garoonkan keenin Xawaadle, mana iman kara. Garoonkiina waanu qufulinay. Garoonkan kubadda cagta ee Xawaadle ciyaalkaa ku ciyaari doono, kubadda ku ciyaari doono, tiimankii ciyaalkaaba iska horma ku ciyaaran, kubadda ku ciyaari doono. Dad dumar iyo caruur la soo ururiyey ma iman karaan halkaa.
Adeer, magaalada hadday ciidan nabadgelyadeedu duminaysa, annagaa laho, annagaa dumin lahayn. Iyagana waxaanu sheegaynaa aanu leenahay sidii Abubakar Sidiiq baanu leenahay, naxnu umaraa, meeshan annagaa ka talina, annagaana ka talin doona. Booliis baa jooga, cid iman karaysaa ma jirto. Anigii ciyaalkayguba diyaar baanu nahay inaan meeshaa difaacno.